Qareenadii u doodayay Maxamuud Cali Salamaan Ramaax, xogayihii arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaradka UCID oo muddooyinkii u dambeeyey ku xidhnaa magaalada Hargeysa, waxa ay sheegeen inay joojiyeen u doodidda Maxamuud Cali Salamaan Ramaax kadib, bay yidhaahdeen, markii lagu soo ogay dacwado aan sharci ahayn. Qareenada oo arrintaasi ka hadlaayay waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaanu halka ka caddaynaynaa saakin aanu ka baxnay oo aanu ka baxnay dacwaddii aanu ku jirnay ee lidka ku ahayd mudane Ramaax. Sababtuna waxa weeye, eedeysane Ramaax waxa uu ku eedeysnaa ama lagu soo eedeeyey oo ka cawday guddoomiyaha golaha wakiilada mudane Baashe. Eedaas mudane Baashe kusoo eedeeyey, mudane Baashe wuxuu caddeeyey, uu dadka reer Somaliland u caddeeyey, qoraal ahaanna ugu soo gudbiyey maxkamadda in uu ka noqdo eedaas. Eedaasina saasay ku dhammaatay, kusoo gabagabowday. Dacwaddii anigu aanu dhinaca ka ahayn, uu dhinaca ka ahaa Baashe ee aanu qareenada ka ahayn, saasay ku dhammaatay. Maxkamaddana waxaanu ka filayn oo ka dalbanay inay xorriyaddiisii u celiso, laakiin nasiib darro may dhicin.
Qodobka sideedaad xeer number 14 wuxuu leeyahay siyaasiyiintooda, siyaasiyiinta afkaartooda laguma caburin karo, xukuumadda way dhaliili karaan. Markaa waddaa burburtay iyo dhaqaalihiibaa hoos u dhacay maaha dembi, maaha dembi. Waxay siyaasiyiin xisbiya macaaridu yihiin weeyaan, xeerkuna u damaan qaaday. Markaa madaxweynaha waxaanu leenahay xeer number 14 madaxweyne si weyn u akhri.
Dacwaddii aan Ramaax uga doodaynay ee aan wakiilka uga ahayn way dhammaatay, oo waxa weeye sharciyan bay ku dhammaatay. Ramaax waxaa lagu soo eedeeyey, sida uu taliyaha uu sheegay, maxay ahayd, baadhistu waxa soo eedeeyey Baashe, Baashana waaranka loogu soo jaray, Baashana ayaa dacwadaha qaran baa dhibana kaa dadka lama wadaagan marnaba taliyaha CID du. Sidaa darteed waxaa lu caddeeyey inaan cid kalena shaqo ku lahayn, madaxtooyena aanu xidhnayn, cid kalena xidhnayn, laakiin uu xidhay Baashoo keliya. Haddiiba ay tahay qofka Baashoo keliya uu dacwooday, Baashoo keliya dhibana ka ahaa, Baashana maxay waarankana waxa ugu qornaa ninkaa waaranka lagu soo qabtay wuxuu ahaa maxay Baashi ayaa dhibana ka ahaa. Hase eetee waxa lagu soo sidaas iyadoo ah, maxay ahayday, labadii eedood ee loo haystay waxay ku soo afjarmeen ilo qof baa qof ka cabanayey, maxay ahayday, waxay kusoo afjarmeen way Baashuu ka noqday, waynay maxay ahayday iscafiyeen. Haddaba haddii taasi dhacdo, masalada sharciya isweydiinta meesha taal waxa weeye faylkaas waa xidhmay. Kiisas hore iyo eedo hore oo loo sii dacwooday oo lagu sii baadhay oo laga sii qorayna may jirin.
Ibraahim Joker, telefishinka Sahan, Hargeysa.